Maayarka cusub ee saaka loo doortay degmada Oodweyne, Ibraahim Kaasaar Roble, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Macalin ayaa ka dareen celiyey xilka saaka loo doortay ee hogaaminta golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Waxaan mahadnaq u celinayaan ujeedinayaa marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa, marka labaad xildhibaanadan ii higmaday inaan noqdo maayarkii magaalada degmada Oodweyne ayaan u mahadnaqayaa. Gaar ahaanna waxaan usii mahadnaqayaa walaalkay Maxamed Fooxaali oo ila tartamayey, imikana si wacan iigu hambaliyeeyey oo bogaadiyey. Intaa kadib waxaanu leenahay maanta in badan bay dee soo yaro rafatay doorashadu, siyaasadunbaa laysku hayey, ceeb kale may jirin, si wacanoo xalaala bay u dhacday, waanu isku waafaqsannahay, waannagaa ishambalyeynayna, gamcaas haysanna, wax dhibi ma jiraan. Xurguftii iyo buuqina waynu soo dhaafnay, iminka waxaanu nahay walaalo. Anugu waxaan ahay dad maayarkii degmada Oodweyne, dadkoo dhammi waa dadkii dee aan maayarka u ahaa. Cid maanta haba yaraatee loola naga dhexeeyo iyo cid dee noo kala bedel midna ma jirto, dhammaanteed dadkuba dadkii aan mas-uulka ahayn.
Marka hore waxaan hablaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaan hablaynayaa madaxda gobolka ugu horeeyo rasaabku, saraakiisha gobolka Daadmadheedh, saraakiisha dowladda iyo xisbiga UCID iyo Wadani. Markaa waxaanu leenahay mar haddii saaxiibkay Fayfle iiga tanaasulay ila doortay, waan u mahad celinayaa. Fooxaali waan u mahad celinayaa. Shantiaan tartamaynaba waan u mahad celinayaa, ugu ixtiraamay. Waanan wada shaqaynaynaa si daacada caloolaan u wada shaqaynaynaa, qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan iyo dalkeenaynu hormarino.
Maxamed Fooxaale iyo Maxamed Cabdilaahi Yaasiin oo iyaguna jagadaa kula tartamayay labada mas-uul ayaa geestooda u hambaleeyey maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Doqontu haddii la ficilto waxay moodaysaa in la isdilay, markaa in la kala tegey. Markaa ma aanaa kala tegin, waanu wada joognaa, waanu haddii la ka dhigaye hambaliyeynay, qoladayadii laga helayna waanu hambaliyeynay, waanu la shaqaynaynaa, waa walaaladayo, idinkuna dhammaantiin sidaa nagu ahaada.
Runta marka la sheegaya waynu guulaysanay, wixii aynu doonayna baynu hellay. 11-ka yagan unbaa mid noqon lahaa chairmanka, 11-ka yagan unbaa midna noqon lahaa ku-xigeenka. Waynu guulaysanay, si sharaf laynu u guulaysanay. Insha Allah bismillaahi kariin, waxaynu gobolka u rajaynaynaa badhaadhe iyo waxqabad iyo sharaf iyo karaamaynu u rajaynaynaa. Waynu wada shaqaynaynaa, waynu haddii Alla yidhaaho saasaynu ku wada soconaynaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.